Daawadayaal, halkani waa Daa'uus Media. Waxaad kusoo dhawaataan xogihii ugu dambeeyey xilligan. Waxyaabahaan idiin soo gudbin doona waxaa ka mid noqon doona Somaliland oo maanta weerar jihooyin kala duwan ah ku qaaday magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ma waxaa la gaaray xilligii Somaliland ay dib u hanan lahayd gacankuheynta magaalada Laascaanood? Waxaanu eegi doonaa duulaanka maanta oo ka duwan dhammaanba weeraradii ay Somaliland ku qaadaysa magaalada Laascaano iyo ciidankii ugu badnaa oo ay markaasi dabcan geysa gobolka Sool. Waxaan kaloon daawadayaal muuqaalkan idinkugu haynaa taliska Khaatumo ee markaas la dagaalamaya Somaliland, iyaguna waxay guul ka sheeganayaan dagaalka soconaya, iyaguna sheegay inay iska caabiyeen dhowr jiho oo ciidanka Somaliland saaka isku dayeen inay ka galaan magaalada Laascaano. Barakac ayaa ka soconaya xuduudda ay wadaagaan Puntland iyo Somaliland, waxaana ciidamadii ugu badnaa Somaliland ay geysay deegaanka Tukaraq, iyana halkaas dhaqdhaqaaqa ka jira ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Waxaan kaloon daawadayaal idiin haynaa Somaliland oo beeninaysa inay duulaan qaaday, islamarkaana sheegaysa inay weli ku adkeysanayso xabba joojintii ay horey ugu dhawaaqday. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya kana soo jeeda gobolka Soolna waxa ay markaasi ku baaqayaan in maxkamad lasoo taago madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi, loona maxkamadeeyo gaboodfallo ay sheegeen inuu markaasi ka geystay magaalada Laascaanood. Xogihii ugu dambeeyey ee Sool iyo guud ahaan Somaliland ayaana muuqaalkan ku faahfaahin doonaa. Marka hore waxaanse ku bilaabayaa ciidamada Somaliland ayaa aroortii hore ee saaka weerar xoogan oo jihooyin kala duwana waxay ku qaadeen magaala madaxda gobolka Sool ee Laascaanood. Dagaalkan u dhexeeya ciidanka Somaliland iyo weliba xoogaga deegaanka ee SSC la baxay ayaa la xaqiijiyey in markaas uu xooggiisa ka bilowday duleedka bari ee magaalada Laascaanood. Warar ayaase sheegaya in ciidamada Somaliland laga riixay jihooyinkii ay weerar ka soo qaadeen saaka, islamarkaana markaas laga durkiyey magaalada. Waxaase dagaalka barbar soconaya duqeymo aan kala sooc lahayn oo ciidamada Somaliland ay ku garaacayaan xaafadaha kala duwan ee magaalada. Hubka waaweyn ayaa dhinaca kale waxaa laga maqlayay markaasi aagag cusub oo aan horey dagaalada uga jirin. Dad far ku tirisa oo ku haray magaalada Laascaano oo qaarkood aanu la hadalnay waxa ay soo warinayaan in markaasi dagaalka maanta u muuqanaya mid Somaliland ay ku doonayso, islamarkaana ay ku muujinayso awoodoodii ugu dambeysay. Waxaana lasoo warinaya ciidanka Somaliland saddex jiho oo kala duwan inay Laascaano ka weerareen. Iyadoo xaalka Laascaano uu sidaas u cakiran yahay ayay haddana ciidanka Somaliland waxay markaasi dhaqdhaqaaq kale ka bilaabeen deegaano kale oo markaasi kaabiga ku haya xuduudda Puntland. Inkastoo xaalka Laascaano weli uu yahay mid markaasi xiisad kacsan ay ka jirto, haddana waxaa lagu soo warramaya in dagaalka xoogiisa markaas dabcan uu weli ka soconaya duleedka magaalada, laakiin ciidamada hadda Somaliland u dagaalamaya ayaa u muuqanaya inay yihiin kuwo markaasi si weyn Somaliland ay usoo diyaarisay kuna doonayso inay dib u hanato gacankeynta magaaladaasi oo markaasi bar waa bil barkeeda gacantooda ka maqan. Waxaase taliska SSC iyagu ay sheegayaan inay jabiyeen duulaanka lagu soo qaaday. Dagaalka ayaa markaasi waxa uu bilowday kadib markii ciidanka Somaliland ay duulaan ku qaadeen magaaladaasi, waxaana ciidamada SSC saraakiishoodu ay sheegayaan in markaas iska caabiyeen maleeshiyaadka Somaliland ka tirsan ee weerarka soo qaaday. Sargaal u hadlay jabhadda Khaatumo ayaa waxa uu markaasi sheegay in si kadisa dagaalka uu u qarxay, islamarkaana ciidanka deegaanku ay difaaceen. Khasaare xoogan oo dhimashay dhaawac leh ayay markaasi saraakiisha Khaatumo sheegayaan inay gaarsiiyeen ciidankii Somaliland ee markaasi kusoo weeraray kana soo weeraray jihooyinka kala duwan ee Laascaanood. Jabka kadib ayuu sargaal ka tirsan Khaatumo sidoo kale sheegay in Somaliland ay dib uga carartay saldhigga Gooja Cadde oo duleedka Laascaanaha, waxaana sidoo kale uu sheegay in markaasi madaafiic ay ku garaacayaan. Ugu yaraan 100 qof ayaa ku geeriyootay, dad kale oo 500 ka badan dhaawacyo ayaa soo gaaray tan iyo markii dagaalka uu markaasi 2 toddobaad ka hor ka curtay gobolka Sool caasimadiisa Laascaanood. Dhinaca kale, Somaliland waxay beeninaysaa in haba yaraatee wax weerara iyadoo ay ku qaaday magaalada Laascaano, inkastoo saddex jiho la sheegay in magaaladaas maanta ay ka weerartay. War-saxaafadeed wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland kasoo baxay ayaa lagu sheegay inay taageerayaan erge nabadeed oo uu markaasi diray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi, kuwaas oo ay sheegeen inay markaasi ku sugan yihiin gobolka Sool. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland iyadoo markaasi ka duuleysa xabajoojintii ay ku dhawaaqday, taageeraysana ergada nabadda ee ku sugan gobolka Sool, kuwaas oo ka kooban madax dhaqameedka Somaliland, ayna muuqato rajo fiican oo laga qabo in guul laga gaaro colaadda magaalada Laascaano, ayaa lagu yiri war ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland. Haddaba si ay markaasi isu hortagaan hirgelinta nabadda iyo weliba xabajoojinta ayay kooxo hubeysani weerar waxa ay balaar waa weerar ballaaran waxay kusoo qaadeen fariisamaha ciidanka Somaliland ee ku sugan magaalada Laascaanood. Ciidanka qaranka ayaa iska difaacay weerarka lagu soo qaaday, ayaa sidoo kale lagu yiri warka wasaaradda arrimaha gudaha.
Kaas oo ay meesha uga saarayaan in iyagu saaka ay weerareen magaalada Laascaanood. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxay ku celinaysaa, ayaa qoraalka lagu yiri, in loo hoggaansamo xabajoojinta lana aqbalo ergada nabadda ee markaasi ku sugan gobolka Sool, iyadoo warkaas u muuqanaya mid Somaliland ay iskaga fogeynayso kuna beeninayso in iyadu saaka ay weerar ku qaaday magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Dhinaca kalena, wararka laga helayo xuduudda ay wadaagaan Puntland iyo Somaliland waxa ay tilmaamayaan in markaasi dabcan gebi ahaanba laga barakacayo deegaanka Tukaraq oo gobolka Sool ah, xuduudda Puntland la dhaca. Guud ahaan dadkii ku noolaa deegaankaas ayaa la sheegay inay isaga carareen halkaasi oo markaasi laga soo warinayo xiisad dagaal. Tukaraq oo saddexdii toddobaad ee ugu dambeysay uu ka soconayay barakac xoogan ayaa gebi ahaanba saaka iyadoo ah mid haawanaysa oo dadkii ugu dambeeyeen ay isaga tageen. Ciidamada Somaliland ayaa fadhiya meel u dhow deegaanka Tukaraq oo xigta dhinaca laamiga, waxaana markaasi go-an dhaqdhaqaaqa gaadiidka ee jidkaasi. Dhinaca kale, subaxnimadii hore ee saaka ayaa markaasi hubka culus oo labada dhinacba waxaa laga maqlayay nawaaxiga deegaanka Tukaraq, halkaas oo la sheegayo inay markaas ka curtay dagaal xogan. Deegaanka Tukaraq ayaa ka mid ah meelaha ay Somaliland aaminsan tahay haddii markaasi ay dayacdo dabcan in duulaan looga soo qaadi doono, islamarkaana jab xogan uu soo gaari doono. Tukaraq dagaalka kasoo cusboonaaday iyo weliba weerarka xoogan ee saaka Somaliland ay ku qaaday Laascaano ayaa muujinaya in ay Somaliland xilligan isticmaalayso awoodoodii ugu dambeysay oo ay markaasi ku dooneyso inay mar kale dib ula wareegto gacankuhaynta magaalada Laascaanood kadib 16 maalmood oo xiriira oo markaas dagaal uu ka soconaya Laascaanood. Dhinaca kale, intii ay xiisaduhu jireen Laascaano waxaa ka dhacay tacadiyo waaweyn oo markaasi aadannimo. Qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalk Soomaaliya ee kasoo jeeda gobolka Sool ayaa ku baaqaya in madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi lala xisaabtamo oo maxkamad markaasi lagu soo taago magaalada Laascaanood. Waa arrinta ka taagani. Xildhibaanadan oo markaas warbaahinta qaar la hadlay ayaa ku eedeeyay madaxweynaha Somaliland in ciidamadiisa uu ku amray inay xasuuq ka geystaan Laascaanood. Mid ka mid a xildhibaanadaas oo lagu magacaabo Cabdulaahi Rooble oo ka mid ah baarlamaanka ayaa waxa uu sheegay in Laascaano in ay ka dhaceen dembiyo waaweyn oo u baahan in lagula xisaabtamo Muuse Bixi. Sida uu sheegay xildhibaankan, waxa uu sheegay Somaliland inay burburinayso magaalada Laascaano kadib markii uu sheegay in magaalada si joogtaha maalin kasta madaafiic loogu garaacayo goobaha dadweynaha. Xildhibaan Cabdulaahi Bidhaan oo isna ka mid ah baarlamaanka, horeyna usoo noqday wasiirka kalluumeysiga ee Soomaaliya, kana soo jeeda Sool, ayaa isna soo dhaweeyey in dowladda Soomaaliya ay taageertay mowqifka iyo weliba rabitaanka shacabka SSC. Waxaase uu sheegay in loo baahan yahay in lagala xisaabtamo Muuse Biixi iyo maamulkiisa weerarka xoogan ee markaasi ku hayaan toddobaadkii saddexaad magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Si kastaba, Somaliland inta badan ma sheegato in duulaan ay qaado. Tan iyo markii ku dhawaaqday xabajoojintana waxay sheegaysa in iyadu ay tahay markaasi mid isdifaacaysa oo weerar lagu soo qaadayo, laakiin dadka deegaanka waxay soo wariyaan inta badan madaafiic inay kasoo dhacaan goobaha ay ku sugeen ciidamada Somaliland, kuwaas oo lagu garaacayo xaafadaha magaalada. Sidoo kale, badi dagaaladii lagu qaadi jiray Laascaano waxay ahaayeen kuwo markaasi SSC ay qaadaysay, laakiin sida xogta ay tilmaamayso, dagaalka maanta ka soconaya Laascaanood waa mid markaasi soo bilowday kana soo bilowday dhanka ciidanka Somaliland oo iyagu markaasi saddex jiho magaalada Laascaano ka galay oo ka weerar tagay.